Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulankii bilaha la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid lagu dardargelinayay howlmaalmeedka shaqo ee wasaaradaha ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gudoomiyaha gobolka Awdal. Shirkani ayaa markii uu soo gebagabaysmay waxaa warfidiyeenada faahfaahin dheeraada ka siiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Kow, adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. Laba, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hirarka dee ay wax ku leeyihiin, shidaalada, stationeryga iyo ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda, inay qaybtooda helaan. Saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda oo wasaaraddii kasii, isuduwihii kasii uu ka hadlo, uu xafiiskiisi derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u helihayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka ka in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xeebaha gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan duufaanada la saadaaliyey inay ka dhici doonto deegaanada xeebaha Somaliland.
Waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.